Degmada Tiyeeglow ayaa ku habsaday ayaa dhibaato ku haya beeralayda degmadaasi, sida warbixinta warkan inoogu faahfaahinayo wariyaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Beeralayda degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool ayaa waxaa dhibaato ku haya cayayaanka anyaxa, iyaga oo bilaabay inay u adeegsadaan rasaas xooggan. Waxa ay sidoo kale bilaabeen inay shidaan tubaakada oo la sheegay in qiiqiisa uu aad u necab yahay anyaxa. Anyax aad u badan ayaa ku baahay gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhulka beeraha ayaa la sheegay inuu yahay dhibaato soo korortay, lamana shaacin weli tirada khasaaraha uu dhulka beeraha horseeday. Dadka ku nool gobolada Koonfur Galbeed ayaa hadda ku jira diyaargarow iska caabina, walow wasaaradda beeraha dowladda Soomaaliya ayna weli ka hadlin dhibaatada uu anyaxa ku hayo bulshada Soomaaliyeed.